Calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena dunida ciyaaraha Tube, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aan dul istaagi doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta, gaar ahaan nadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba Tottenham oo ciyaar unbelievable habeen riingaha ay isla koreen ragga caanka ee Tuchel iyo weliba ninkii kale Antonio Conte. Mid ka mid ah habeenadii ugu cajiibsanaa ee kubadda cagta aanu daawadnay. Waxaan eegi doonaa afkaar ahaan iyo tactikiyan labada macalin maxay isla yimaad, maxay isla markaasi lasoo shirtageen iyo isaga hor yimaadeen. Dabcan waanu ka hadli doonaa, waan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay, update-kii iyo weliba dhammaan wararkii kale dhacaya dunida kubadda cagta waan soo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteena, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Aanu ku bilownay ninkii Tuchel ahaa, 3-4-3 ayuu lasoo shirtagay oo daimona cagsigeeda ninkii markaasi ah Tuchel oo 3-4-3 oo classic isagu lafsadiisa la yimid. Marka la eego ninkii Thiago Silva, Kalidou Koulibaly iyo Reece James, waxaad arkayseen kalaacib dambeed, markaa kalaacib, markaa saddexdooduba waxay ahayn difaacyo, markaa saddex difaac ayuu ku ciyaarayay. Loftus-Cheek dhinaca markaa midigta buu isagu ku ciyaaraya, waan sharaxi doonaa marka isbedelayeen weerar ahaan. Sidoo kale N'Golo Kante iyo weliba Jorginho iyo Marc Cucurella, dabcan Kulusevski iyo weliba Son afka hore, Kane, Højbjerg iyo weliba ninkii ahaa Bentancur iyo weliba Sessegnon lagu daray Royal. Dabcan ninkii markaasi ahaa Cristian Romero, Dier iyo Ben Davies ayaad arkeysa Hugular gosha. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Tuchelkeedu, qeybtii hore waxayna tuseen sanadkan Chelsea inay cabsi cabsi tahay, isla markaana aan sahlanayn, weliba xitaa unbelievable ay yihiin. Maxaa yeelay kooxdan waxay ku guuleysatay in bandhig qurux badan ay la timaado. Marka la eego afkaar ahaan, markaad aragtay Tuchel wuxuu garaacayba ninkii markaasi Conte ahaa. Sababta waan kuu sheegaya, waa sax ciyaarta babare inay ku dhamaatay, laakiin waxaan ka hadlaynaa marka la eego sida nadiga kubadda cagta ee Chelsea 10 daqiiqa kadib iyadoo afkaarteeda garoon gudihiisa ugu soo bandhigtay, weliba sida wacdarada ay markaa ula timid. Sababtoo ah kooxda kubadda cagta Chelsea waxaad arkaysa midda koowaad inay kala dagaalameen wax kasta oo ay ku hubeysnaayeen kooxda kubadda cagta Tottenham. Kooxdu waxay awoodi weysay build up saxa inay sameeyaan ama kubadda gadaal ay kasoo dhisaan. Waxay awoodi waayeen xidigaha kale in chance iyagu ay siiyaan, isla markaana kubadda ay garoonka. Tusaale, Chelsea waxay la dagaalantay labada dambeed, xidigaha Emerson Royal iyo Sessegnon, waayo waa labada dhinac ay aada uga xoogan tahay Tottenham, gaar ahaan nidaamka hadda ee Thomas Tuchel. Kooxdu waxay diideenba in chance ay siiyaan. Waxaad arkaysa markaasi kooxda kubadda mar walba iyagu ay isku dayan inay wareejiyaan, inay awoodi waayeen. Iftikaaga iyo joojinta kubadda iyo soo celintooduba cajiib bay ku ahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaasoo dhan waxay keeneen qeybtii hore inaad aragtid in kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay ka caajizaan in waxay doonaan iyaga ciyaarta ay ka sameeyaan, waayo kubad ahaan marka la eego waa lagu garaacay. Maxaa yeelay markaad aragtay qeybtii hore kubaddu si wanaagsan bay u haystay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea, 68% iyagu markaasi haysteen. Laakiin way dhihi kartaa haddii nadiga kubadda cagta ee Tottenham afkaarteedu ay tahay difaacasho, maadaama inta badan ba aysan ku ciyaareen Conte kooxihiisu, maxaa micno ay sameynaysaa? Waxaan kuu sheegaya, mar kasta ee kooxda kaa soo horjeeda kubadda haysto way kaa fursado badan tahay, wax walba ayay sameyn karayaan, weliba waxay awoodaan in khatarta ay kugu kordhiyaan. Tusaale, waxaad garan karaysaa sideed shoot in lagu tuuray, cagsiga kooxda kubadda cagta ee markaa Tottenham oo laba heshay, mid unbaa target ahaa, inkastoo laba un target ay ahaayeen marka la kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin haddana jaanisyo badan bay helayeen. Kooxdu waxay awooday in markaa khataro badan lagu abuuray, isla markaana cajiib ay ahayd. Nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea goolka koowaad bay la yimideen, kaasoo u dhaliyay Kalidou Koulibaly. Macnaha waxaa dhaliyey saxiixyadii marka la eego min assist ilaa Marc Cucurella ilaa goosha uu ku hubsaday ninkii Koulibaly ahaa. Dabcan horyaalka sida loo baasay ma arkin gool sidan u qurux badan Kalidou Koulibaly. Kiisuna waxaan qirayaa inaan u arkayo kii ugu quruxda badnaa xilciyaareedka 2023, iyadoo horteena waqti dheer isagu yahay. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea goolkaasi ay dhalisay qaladkeeda yaa lahaa? Conte, maadaama uu yahay macalin garanaya xidigaha booska ay istaagayaan, isla markaana difaaciyan sida loo ilaaliyo. Aaway xidigii ku qornaa Kalidou Koulibaly? Aaway xidigihii ilaalinayay markaasi qaabka u istaagayaan? Waxa uu ahaa qalad weyn isla markaana ay galeen difaacyada. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad arkaysan ciyaartu inay noqotay mid awood jirhaneed oo xoogan la isaga baahan yahay. Waxaad arkaysaa challenge inuu kordhay, xidigba xidig kale markaas kubadda haddii uu taabto dil ay noqonayso. Weliba nadiga kubadda cagta Chelsea waxyaabihii ku nasiib badneed waxaa ka mid ah in xidigahoodu ay u muuqdeenba kuwo in badan la qabsaday kooxdu. Markaad aragtid siday kubadda ay u dhisayaan iyadoo la cadaadinayo Tottenham, waxyaabihii lagu dilay waxaa ka mid ah, tusaale, kooxda kubadda cagta Tottenham Waxay isku dayeysaa in build up ay sameyso ama markaasi ay kubadda ay soo dhisaan gadaal, may awoodin, waa lagala dagaalamayay. Cagsiga markay Chelsea sameynayso build upka, si fudud ayay markaas iyagu ku sameynayeen, tadriijiyan bay usoo bixinayeen ilaa iyo goosha kooxda kubadda cagta Tottenham ay yimaadaan, khataran ay ku abuuraan, taasoo keenta markaasi kooxda kubadda cagta inaad aragtaan mashaakilo biljumla oo kooxdan ay la dhibaatoonayso. Intaa wixii ka dambeeyey, kooxdu waxay chance u heshay in goolka barbaraha ay qeybtii dambe u keenaan. Dabcan markan hadafka Conte wuxuu ah in dhibaatada aysan kusii kordhin, khatarta la ilaaliyo, counter attack uu helo, isagu u dhamaystiro, sababtoo ah marka la eego waa laga fiicnaa maanta kubad ahaan markaan ka hadlayno. Dabcan markii goolku isagu dhasho, waxaad arkaysa in challenge-ga adka iyo cadaadiskii saaraa iyo weliba wax walba inay keeneen in markaasi ringaha isla koraan ninkii Tuchel, ninkii Conte ahaa, heer markaasi jaallo la wada siiyo. Aad arkayseen Conte inuu ku dul dabaaldegay ninkii Tuchel ahaa. Dabcan intaa wixii ka dambeeyey, durba naadiga kubadda cagta Chelsea gool kale bay keentay, goolkaasoo ku tusinaya qaladka naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyadoo galaysay. Saddex gool oo kale waa laga dhalin lahaa, maxaa yeelay waxaad arkaysay mar walba joojinta kubadda si fudud in looga qaaday. Noocma waxaad dareemaysa xidigu inay isdhiganayeen ama ay awoodinba in build up saxa ay sameeyaan, in kubadda ay gadaal ka soo dhisaan, tadriijiyan kubadda inay u bixiyaan mar kasta. Iftikaag ama joojinta kooxda kubadda cagta cajiib bay ahayd Chelsea. Intaa wixii ka dambeeyey, goolka labaad baa dhashay, kaasoo gebi ahaanba ciyaarta lagu diray, isla markaana 2-2 bay noqotay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Dabcan marka la eego ciyaarteedu unbelievable bay ahayd, aad bayna u cajiibsanaayeen. Højbjerg goolku isagu dhaliyay waa kiisii ugu horreeyay baa la tilmaamaya Premier League goal oo Chelsea uu ka dhaliyay tan iyo September 2018-kii marka la eego. Weliba xitaa markaad aragtid baaskii ugu yaraa bay sameeyeen ninkii markaa Kane ahaa, Son iyo weliba Kulusevski markaad arkaysid. Cagta ee Chelsea waxay awooday iyadu in markaasi natiijo iyo bandhig ay ka yimaadaan, laakiin haddana dhibicdu waa lala qaybsaday oo markaasi dhibcuhu min hal dhibic bay kala helayaan. Ciyaar qurux badan bayna ahayd marka lagu raaxaystay nocma. Markaad aragtay xidigo badan oo markaa wacdare sameeyo Chelsea waad arkayseen, inkastoo markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea Kalidou Koulibaly goolku isagu dhaliyey, saddex shuud uu isagu lahaa qeybtii hore keligeed marka la barbar dhigo Tottenham iyadoo laba lahayd. Kalidou marka waxaad moodaaba inuu kooxda la qabsado, maxaa yeelay laacib diyaarsan markaad la soo wareegtid wax badan way kuu fududaanaya. Marka la eego Chelsea dharbaaxaba ku dhacaysa oo dhibicda baa lala qaybsaday, laakiin bandhig iyo natiijo markaasi nocmaa natiijada ayaa laga shakin, laakiin bandhiga ma xumayn marka la eego. Conte way xumayd, laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Tottenham wuxuu awoodayaa in ugu yaraan dhibici uu keeno xitaa iyadoo xumayd marka la eego. Tuchel sidaas oo taa waa undefeated marka la eego, guuldaro kama soo gaarin kooxdan, guul buu ka wadaystay hal barbaro maanta marka la eego. Weliba xitaa Tottenham ugu dambeyn waxaa leeyahay dhibco bay ka helayaan marka la eego. Chelsea garoonka marka walba ay tagaan waa lasoo garaaci jiray. Ima wararkii ugu dambeeyay update-kii dunida kubadda cagta 1 iyo 2 haddaan kan idhaahno, wax badan baa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkii Destiny ah nadiga kubadda cagta Spurs buu isagu ku biiraya. Xogta waxay tilmaamaysaa update-kii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Chelsea Pierre Emerick Aubameyang in si weyn ay u daneynayaan, isla markaana unbelievable ay wiilka yahay haddii Chelsea safkooda ay keenaan. Marka ole ninkii markaasi ahaa Tuchel iyo weliba Conte gacmaha bay isqabtay ciyaarta gabagabadeedu, laakiin bilowgii hore waxaad arkaysa isugu qaylinaya marka la eego. Fabian Ruiz waxaa le laguma soo darin liiskii markaasi kooxda Napoli ay ciyaari lahayd, weliba xitaa xidigaha Verona ka hortegayo. Dabcan maxaa yeelay Paris Saint-Germain buu isagu ku dhow, weliba wadahadal weyn ama wadahadal horumar leh ayaa dhex maray labadoodu. Geesta kale markaad arag Destiny waan idiin sheegay, Memphis Depay Juventus baa lagu sheegaya, isla markaana Talaadada oo kale ilaa Arbacada wax badan baa iska dhamaan doona, almost dhan bay iska noqon doonaan. Ninkii Batrahana isagoo halkaa buu isagu aad Giovanni Simeone tijaabada caafimaadka ku gudbaya. Arthur Melo isaguna waa ka tegaya kooxda kubadda cagta Juve. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta, nadiga kubadda cagta Manchester United waa lala yaabay marka la eego squadka iyagu ay wateen iyo weliba shaxdii kooxda kubadda cagta Brentford. Yaabku wuxuu ahaa inay ku fadhiyeen wiilasha reer London 55 milyan keliya. Haddaba 55 milyan keliya baan ka hadlaynaa. Waxaa ka badan keligii Lisandro Martinez oo hadda la keenay, waxaa ka badan xidigo badan oo kooxda jooga. Macnaha shan xidig ilaa toddoba xidig oo ka mid a waxay u dhigmaan xidiga lagu magacaabo Harry Maguire qiimihiisa. Macnaha nadiga kubadda cagta Man United oo dhanba xidigahoodu 424 milyan bay ahayn squadkii garoonka ugu jiray, halka kuwan iyagu ay haysteen 55 milyan keliya. 2 milyan kan 3 milyan kusoo iibi, kan 4 milyan kusoo iibi, afar gool 35 daqiiqa kaa dhalisay marka la eego. Waxay ahayd mid ka mid a fadeexooyinkii ugu waaweynaa. Maanta maxaa ka dhacay xaruntii kooxda kubadda cagta Manchester United? Maanta fasax bay lahaayeen United, fasax ay geli lahaayeen, laakiin odagii markaasi ahaa waa kacay, waa ku kacay odagu. Ninkii Ten Hag wuxuu yiri wax fasaxoo jira maanta ma laha, ha la soo xaadiro. Waana ay soo xaadireen nadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigahoodu, isla markaana Waxaan arkayay qaar ka mid a taageerayaasha United iyagu markaasi le Wardion xalayto kuna cajiib uu isagu ciyaaray, maxaa ninkaasaa loo gadaa? Laakiin warbaahinta waddankaasi Spain weli waa weerareysaa ninkan, isla markaana Laporta waxaa ka go-an ninka isagu inuu iibiyo. Geesta kale, ninkii markaasi Ten Hag maanta tababarkii isagu markaa waa xaadiray, weliba iyagoo fasax laabaa lagu qasbay tababarka inay soo xaadiraan. Waxaan arkayay Tyrell Malacia oo isagu marka hadlaya, isla markaana uu yidhi: "Aniga halkan uma imaanin kursiga keedka inaan ku jiro, markaan chance helo aniga isaga inoo dhexeysa," buu yidhi, "waxa keedka lay dhigay, laakiin waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "markaan chance helo si wanaagsan baana markaasi anigu u ciyaari doona, ismuujin doonaa," buu yidhi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United sheekooyinkooda ugu waaweyn horta intaa baanu kaga gudbaynaa. Juan Laporta, ninka madaxweynaha waa kooxda kubadda cagta Barcelona, su-aal baa laga weydiiyey suurtagalnimadiisa in ay u suurtagasho in xidiga Kounde kulanka su-aada isagu diiwaangeliyo. Dabcan dhowr kelmadood buu isagu ka leeyahay marka la eego qaabka. Wuxuu isagu yihi: "Horta nooma suuragelin, laakiin inaan diiwaangelin waxaa ka horeysa dhowr tallaabo oo inaan qaadno muhiim noo ah." Sidoo kale wuxuu isagu qabaa weli rajo inay qabaan maamulka ciyaarahan, ay rajo ka qabaan saxiix kale iyagu inay keenaan. Weli wuxuu yidhi: "Anagu rajo baan ka qabnaa saxiix kale inaan keeno." Macnaha Alonso iyo Bernardo bay markaa ku tashanayaan, waan arki doonaa. Shabakada Radio Monte Carlo ee wadankaasi Faransiiska xarunteeda Monaco ay tahay ayaa la tilmaamayaa in wax badan markaasi laga hadlay, isla markaana Monte Carlo waxay leedahay naadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Mbappe ninku waa careysan yahay, kumana faraxsana marka la eego wadcigiisa iyo xaaladda uu ku jiro. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Radio Monte Carlo luqadda jasadkiisa ama jirkiisa ninka marka la eego waxay muujinaysaa baa layidhi xaalad cara isagu inuu ku jiro. Weliba xitaa ninkan wuxuu si adag ula hadlay wiilkii markaasi ah Vitinha kadib markii kubad u baasi waayey. Marka iyaduna waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa maalnimada berritolo Isniina wadahadal kale la qaadan doonta wiilka lagu magacaabo Rabiot, sida xogtii ugu dambeysay Daily Mail ee wadankaasi Britain iyadoo ay tilmaamayso. Man United ayaa cadaadiska xoogan saareysa ninkii Rabiot ahaa sidii markaasi wadahadallo kale ay ula yeelan lahayd marka la eego. Dabcan mar walba maamulka Manchester United waxay ku dadaalaan dhiig joojin markaasi wax un loo keeno marka cadaadis ay la kulmaan, haddana dhowr bil kadib jug kale markay dhacdo haddana wax un loo keeno maamul. Marka qolada markaasi iskale kooxdu saas bay markaas caqligooda ka dhigatayba. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa weerar ku qaaday ninkii ahaa Erik ten Hag, ninkii ahaa Robert Lewandowski. Marka waxaa la yidhi Robert Lewandowski odagu maadaama markaas wacdaro uu sameynayay, laakiin hadda waxaa la yidhi see waaye, maxaa meeshan horyaalka Spain waayo galab galab miyaa ku noqon rabtaa? Inkastoo ninkan soo goolaliya cajiib uu yahay, haddana warbaahintu ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay ninkan. Ma ogtahay Cristiano Ronaldo isagu kulankii shalay toole inuu diiday xitaa inuu gacan qaado Steve McClaren, kaasoo ah ninka marka caawinaya Erik ten Hag? Isla markaana waxaa la arkay ninkan markii uu kusoo dhawaaday waaba kasii dhaqaajiyey. Marka la yaaba ahaydba adiga, yaaba ahaydba, yaaba kaa warqababa, waa fiiriyi hore loogu sii socday. Markaasi odagu waa caraysan yahay, marka wuxuuna doonayaa in laga diro kooxda meesha ma hor. Ronaldo waxa waaye meesha isaga tag, meesha ma meel la joogi kara? Waa aragtay, ma waxaasa laga dhex ciyaari karaya? Lagama dhex ciyaari karayo. Marka ninkii Rio Ferdinand ahaa waxa uu isagu markaasi dhaliilayaa in la joojiyo in markaasi jilibka dhulka la dhigto, markaa qadiyadii George Floyd iyo weliba madowga lagu garab istaagaya iyo waxyaabaa sidaas. Wuxuu yihi yani waxay ka caawinaysaa dadka aan garanayn inay wax ka ogaadaan buu leeyahay. Maxaa laga ogaanaya? Dadka waaba u bareereen, qofku muxuu ka ogaanaya? Waaba u bareeray. Qofka markuu u bareero wax kale oo markaas uu ka ogaanaya ma jiro, waa u bareeray waxaan qofka. Marka waa kaa, laakiin waxaa leeyahay xaalku sidaas buu noqon doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Manchester United haliigeedii sidaas buu isagu qabaa. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Nottingham Forest ayaa ku dhowaanaysa wiilka lagu magacaabo Xusaam Cawaar. Xogtu waxay intaa ku dareysaa wiilka isagun loo arkayo mid ka mid ah xidigihii kooxda markaasi Arsenal aada kugu dhowaa, laakiin hadda Nottingham Forest baa laga yaaba safkeedina Lingardna waa qaadatay, ninkan waa qaadatay, o waa qaadanaysaa ninkan. Ma og tahay sanadkii 1999-kii naadiga kubadda cagta Manchester United in Alex Ferguson isagu uu iska casilay shaqadii kooxda Man United? Macnaha markii saddexda koob uu u keenay, habeenkii kale oo u tagay kooxda, wuxuu yidhi: "Aniga niyo shaqadii waa iga intaasoo, waan ka tegayaa shaqada kooxda kubadda cagta United, intaabay iga tahay, waan ka tegaya, waan ka baxaya kooxda." Waa la wada hadlay akhirkii, inkastoo uu ka laabtay, haddana wararkaabaa markaa la qoraya. Nadiga kubadda cagta ee Trabzon ee wadankaasi Turkiga ayaa markaasi diyaar u ah qalinka in heshiis ugu saxiixdo wiilka lagu magacaabo Marc Bartra. Real Betis buu isagu ka imanaya. Pellegrini ayaa isagu wuxuu sheegay: "Wadahadallo baan la yeelanay, Isagu wuxuu go-aansaday Mark inuu naga tago, naadigana ka tago buu leeyahy. Ninka waa Badra Bale awe Hara Bale habeenkii Cusaam uu lahaa oo inta laga dhigto garoonka laga soo wareegayo, ninka Barcelona buu ka tirsanaan jiray. Nadiga kubadda cagta Juventus macalinkeeda Allegri ba wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan Arthur Melo iyo Adrien Rabiot. Wuxuu yidhi, mataqaana, dhowr kelmadood buu kusoo koobay. Horta wuxuu yidhi ninkan Arthur Melo 100% maa, laakiin waxaa jira marka la eego warar suuqa, laakiin wuxuu yidhi haddana 100%ba maaha. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa xiriir toosa la sameysay xidigaha Pierre Emerick Aubameyang iyo Wesley Fofana oo ay doonayaan labaduba inay qaataan, isla markaana habeenada ugu dambeeya suuqa kala iibsiga safkooda ay keenaan. Barcelona Depay Juventus hadday u dirto ninkan, miyay diri doontaa? Waa su-aasha la isweydiinayo qof kastoo markaasi cushaaqda dunida kubadda cagtana ay ka fikirayaan. Adigu maxay kula tahay?